Mas-uuliyiin ka socda guddida waddada Ceerigaabo heer qaran iyo xubno ka tirsan guddida qaadhan ururinta waddada Ceerigaabo ee magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa socdaal indheendheene ku gaadhay waddadaasi. Cismaan Cabdiraxmaan Awcali oo ah maamulaha shirkadda Alnaafura ee qandaraaska ku qaadatay dhisidda 10-ka kilomitir ee ka bilaabma tuulada Ina Afmadoobe ee gobolka Togdheer ayaa guddida uga warbixiyey halka ay howlaha marinayaan.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Alnafora oo ah maamulaheedii saydhkan laga bilaabay waddada Ceerigaabo Ina Afmadoobe. Halkan kolley waxaynu ka bilownay, arkaysaan inay tahay waddadii Ceerigaabo ee aynu ka bilownay halkan Ina Afmadoobe. Waddadaasoo haddaanu nahay shirkadda Alnafora Drilling Company aanu qaadanay kontraageeda qayb ka mid ah ayaanu halkan ka bilownay. Kadib muddo 3 bilooda ayaanu imika gacanta ku haynaa. Waa aragtaan shirkadda, haddaanu shirkadda Alnafora nahay waanu dhammaystirnay shaqadii aanu ka qaadanay Road Authority Somaliland. 10 kilomitir bay ahayd, 10-kaas imika waa naga dhammaystiran yihiin. Ilaa iyo imika wixii la sugaa waa inaanu la kala wareegno uun.
Xoghaynta guddida waddada Ceerigaabo heer qaran Sacdiye Muuse ayaa sheegtay inay socdaalkani ahaa mid ay ku tusayeen guddida qaadhaan ururinta waddada Ceerigaabo ee magaalada London wixii uu qabsoomay.
Joogto Faa'isa oo iyaduna ka tirsan guddida magaalada London oo ah dadka iyaguna qaadhaan ururiyaasha ka mida, iyada ayaanu soo tusnay wixii aanu qabanay wadada. Haa, laamigii baa la saarayaa, waxaa la sameeyey bidhkii u dambeeyey, waa tii la diray, kambaniyaa ku tartamay, kambani baa helay, way direen.
Faa'iso Maxamed oo ah khasnadhayaha guddida waddada Ceerigaabo ee magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa muujisay dareenkeeda inay ku faraxsan tahay inay soo boqoto waddada Ceerigaabo, waxayna faahfaahin ka bixisay lacagaha ay soo ururiyeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa maanta fursadda ii siiyey inaan anigu in badan usoo shaqeynaya waddada Ceerigaabo, aan usoo dadaalaynay inaan maanta u helno fursad inaan aragno waxaan kusoo tacaabeynay midhihiisii, oo aan weliba la kulmay maalin aada naxariistu macaan tahay oo roob aada u badan ka daayo. Waxaan doonaynaa maanta kole inaan u sheegno shacabkii reer Somaliland ee London dhaqaalihii annaga ilaa maalintii November ilaa maanta la taagan yahay kasoo ururay, oo ah lacag gaadhaysa 103,000 ilaa 600 oo dollar. Lacagtaasoo ka kala timi 63,000 ay tahay maalintii 18-ka May dhaqaalihii kasoo ururay, 40-ka kun ee kalena uu noqonayo pledge-kii ay ballanqaadkii ay sameeyeen shacabka reer Somaliland. Sidoo kale waxaa jirta lacag 3,460 oo ay noo soo wakiisheen dhalinyaro ku nool wadanka Belfast. Ayagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, Bashiir iyo Mukhtaar iyo Canab, saddexdaa qof ee na soo gaarsiiyey lacagtaana. Waxaan aan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha adduunka, ugu horeyso London, in ay hawshii la qabtay ay aad iyo aad iyo aad ay u qurux badan tahay.
Waddada isku xidhi doonta gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag ayay noqonaysaa xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xukuumaddii ugu horraysay ee ku dhiirata inay samayso waddada. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Togdheer.